Kulankan oo loogu weyneynayay maalinta adeega bulshada oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaa diiradda lagu saaray howlihii ay soo qabteen dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada, sida wacyigelinta, garab istaagga iyo gurmadka ay u fidiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen. Adeegayaasha bulshada ee ku mideysan madashan ayaa inta badan bartay cilmiga adeega bulshada, taasi oo ku dhaqaajisay inay kaalin ka qaataan oo howlgelidda si mutadawacnimo ah bulshadooda. Cabdiwahaab Suudi Nageeye oo ah guddoomiyaha madasha adeega bulshada Soomaaliyeed ayaa ka waramay ujeedada kulankooda.
Ujeedada laga leeyahayna waxay tahay in lagu dhiirigeliyo dadku adeegayaasha bulshada ama social workerska loo yaqaan waxyaabihii u qabsoomay sanadkaas iyo guulihii la taaban karo ay gaareen. Runtii inta maanta halkan aan joogno, dad waxaa jira social workerska sanadkan guulo la taaban kara gaaray, ayagana aan u mahad celinay, dhiirigelinay, maadaama wax weyn oo aan qaban karno intaas ka duwan aynan jirin. Marka ujeedada ugu weyn waxay tahay si fieldigan ama cilmigan loo weyneeyo, dadka adeegayaasha bulshada ahna loo dhiirigeliyo waxqabadkooda iyo sidoo kale waa mahadsantihiin lagu dhaho. Dunidana sanadkan halkudhigay qaadatay, kaasoo ah in la, maxaa la yirahdaa, in la ixtiraamo kala duwanaanshaha ayadoo loo marayo isdhexgal bulsho oo ama ficil bulsho oo wadajir ah. Marka halkudhigaasna oo jiray. Sidoo kale maanta waxaan sameynay in annaga wax bulshadeena mar walba dhibaato ku ah sanad walba aan ka hadalno. Maanta meeshaan waxaa iyadana ka dhacday dood wadaag looga hadlayay dhibaatada maandooriyaha uu ku leeyahay waxbarashada, oo runtii aad dareemi kartiin inta dalkeena iyo dhibaatada ay gaarsiisan tahay dhallinyaradeena. Runtii dad aqoon-yahano aad aqoon durugsan ugu lahna intay aqoon ku wadaageen, wax badanna ay kasoo baxeen, ka qaybgalayaashuna aragtiyadooda ay ka dhiibteen.
Ka qaybgalayaasha ayaa aragtiyo iyo bogaadin hubiyey da'yarta ku garowday u khidmaynta bulshadooda.
Magacaygu waa Jamaal Axmed Salaad, kana mid ah kasoo qaybgalayaasha maanta barnaamijkan lagu soo bandhigayay hambalyada iyo waxay ka dhigan tahay maalinta adeega bulshada, oo ah maalin qaas u ah cid walba bulsho u adeegto iyo adeegyaal bulsho. Marka anigoo ka mid ah ardayda barata cilmi adeega bulshada, ahna social activist ka shaqeeya arrimaha bulshada, waxaan ku faraxsan inaan maanta kasoo qayb galo maalintan qaaska u ah dhammaan social workerska.
Waxay iiga dhigan tahay wax badan maanta maalinta ay tahay dhallinyaradan dabaaldegaysa. Dhallinyaradan waa ilmahaygii, waana saaxiibaday, shaqooyin badana maxay tood aan isla qabanaa. Marka aadna waxaan ugu faraxsanahay maadadan social work oo adeega bulshada in wadankeena ay ku cusub tahay, oo sanadkan soo dhaafay ay ahayd dhalinyarada u horeyso qalin jebisay ee Jaamacadda Muqdisho. Aadaan ugu faraxsanahay wadanka si magaalada Muqdishona laga arko shaqadooda meel kastoo dhibka dhaca, meel kastoo wax ay ka jiraan, meel kastoo garab iyo gargaar looga baahan yahaba. Maxay too dhalinyarada taagan markay 10 yihiin, sideed kamida waa dhalinyarada baratay adeega bulshada.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa horyaala howl adag iyo halgan joogto ah oo loogu fadhiyo inay ku beddelaan masiirka dalkooda, waana rajada qura oo u taagan samata bixinta qaran go'yaal badan la daalaa dhacaya colaadaha hareereeyay.